لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirada, madaxda xisbiga, hoggaanka iyo golayaasha xisbiga, mudanayaasha maamulka u haya xafladan aynu maanta halkan ugu dabaaldegayno ee deegaanka Gooda Weyn iyo Cadaadley, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan si qalbi furana halkan ugu soo dhaweynaynaa walaalaheena maanta aynu halkan ku soo dhaweynayno ee xisbiga Kulmiyaha isku biirayaan ee deegaanka Gooda Weyn, Cadaadley, Hargeysa. Qalbi furan iyo gacmo furan iyo laab furan ayaan idinku soo dhaweynay. Sidii ay raggii hore sheegeen, odayadii hore soo dhaweeyey, Kulmiye maanta ka mid baa tihiin, taladiisa ka mid baa tihiin, xuquuqdiisa ka mid baa tihiin. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya. Musharaxa qolaha wakiilada ay u soo sharaxayaan, qolada maanta halkan aynu ugu dabaaldegayo, waxaan dadka u sheegayaa, horta bini aadmigu haddaanu taariikh lahayn oo taariikh ku abtirsanin, naf nafteed ma laha, meelna xuquuqdoodana ma ilaalin karaan. Howlgalkii lagu saaray mujaahidkii marxuum Cabdilaahi Askar oo gaadiidkii ay ku howlgaleen Ibraahim Koodbuur iyo Cabdisalaam Turki, geerashka Aw Aadamaa la dhigi jiray. Ciidamadiisuna taasay ku soo barbaareen. Markaasa isaguna iyaguna halgankii bay naga soo ururiyeen, annaguna halgankaanu ka ururinay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Gooda Weyn waa magaal aad u qiimo leh, waa bartuu Lixla ka howlgalay, waa bartii uu Mandheera ku jebiyey. Markaa ninka maanta adan arrintay ka hadlaysay reerkooda way doonaya inuu qoys ugu abtiriyo Lixla, qoysaska reer Somaliland oo dhan maalinta hogaaminayay, iyaguna waa reer Somaliland. Kulanku maanta oo muran u ahayn, wafdi weyn oo aad u ballaaran oo guddoomiyaha xisbigu uu hogaaminayay ayaa Gooda Weyn tegey. Meel Somaliland sidii Gooda Weyn looga soo dhaweeyey guddoomiyaha loogama soo dhaweynin, ayagana maanta waynu soo dhaweynayna. Raggii hore ka hadlay, hadal badan anigu ka dabageyn maayo, xilliyadeena kalaynu ka hadlaynaa. Qoladii halkan inagaga tagtay maalintii dhaweytaankan ka hadlayay, siyaasadda waxaa la idhahdaa politics is all about trust, waa is-aamin iyo isrumays. Caddaani xisbiga waxaanu isku jirnay inaanu is-aaminsannahay, inaanu xisbiga ka wada mid nahay, inaana maxaanku dhahday qolo isu aaminsanay, inaanu xisbinimo isu aaminsannahay. Taariikhda siyaasiga ahee caalamka weli kamay dhicin dhowr iyo toban wasiir oo madaxweynahoodii magacaabay khaa'inimo ku sameeyey oo dabadeedna la arkay iyagoo toorida dhabarka kala dhacaya. Dadka meesha fadhiya waa wada aqoon-yahan. Dadka meesha intaasoo jaamacadood, dhowr iyo toban jaamacadood dadka Hargeysa inooga furan. Waxaan dadka u sheegayaa, bandhigaynaa ee dhow innagu aynu soo bandhigaynaa inay ugu ku tahay taariikhda siyaasiga ee maxaanku dhahdaa qoladaas ay samaysay. Innaguna qolada kale u tageen, maxaanku dhahdaa, waxaynu leenahay Ilaahay beerkiina burcada isu mariyo, laakiin khaa'inimada iyo daacadnimadu meel ma wada galaan. Kulmiye waxaan leenahay, waa sida hadda Tawa Caddaani sheegay, xisbigan dadkiisa ku jira waa dad qiimo badan. Xisbinimaduna waxa weeye waa isaamin. Qoladana taasaynu ku soo dhawaynaynaa. Arrimaha kalena marxaladooda iyo munaasabadahooda xilli kaleynu maxaanku dhahdaa ka hadlaynaa. Hadal badan bay yeelanaysaa, dood fara badan bay yeelanaysaa.
Hadalladii maalinta dhaweyta waxaa ka mid ah: Kulmiye waanu burburinayna. Ninkii ugu da'da weynaa ee waayo-aragnimada aadka u faraha badan la sheeganayay wuxuu yidhi: Kulmiye waanu burburinaynaa, innaku Waddani burburin mayno, laakiin Waddani waynu tartamaynaa. Maalintii 12-ka wasiir ay meesha ka dhaqaaqeenna, iyagu ku talagalkoodu wuxuu islahaa Kulmiyana wuu burburayaa, Axmed Siilaanyo dowladdiisuna way burburaysaa. Laba sababood bay ku burburi weydey. Axmed Siilaanyo halgamaa qarsajaasa, wax badan soo maray, wax badani ka duldhaceen oo aan cagta dhulka loogu dhufan oo loo qaaqaadiri karin ayaa horta ku khaldamay inuu Kulmiyo oo lamid ah oo xusbiyadii dalka u horreeyey oo soo gaangoray, oo dad badan oo aqoon-yahanay ku jiraan guda iyo dibadba, oo dad badan oo halgamaayay ku jiraan, oo isagana sida uu u dhidba yahay aanay koox yari liiliijin karin, labada mid walba way ku khasaareen. Marka waxaan leenahay, innaga waxay naga reeban, cidna burburin mayno, xusbiyada waynu tartamaynaa, xusbiyada waxay naga dhaxaysa walaalnimo. Dadka Kulmiye waxaan farayaa, horena aynu isu farnay, innaka mar walba axsaabta siyaasiga ah ixtiraam bay nagu leeyihin. Ninka aan innaka ixtiraamin yaanay ficil naga iman aynu wax ku nidhaahna. Kulmiyaas baynu leenahay 84 codbaynu kaga tanaasinay. Qaaradda Afrika dhowrka boqol milyan ay ku dhowrka milyan ay ku nool yihiin ayay ku cusub tahay. Ma rumaysan nin reer Nigeria oo wuxuu nagu yidhaha iyaga boosayo doorashadii madaxweynaha maalinta Fircada joogay. Cid iga rumaysan mayso. Meel Afrikaana tegay, baarlamaanka Nigeria ku jiray, oo doorashadii hore 84 codbaa lagu helay, oo doorashada maanta goobjoogga ka ahayna cid iswada hadli mayso. Waxaan ku soo ururinayaa, saaxiibayaal, walaalayaal, waanu idin garanaynaa. Reerkooda weyn taariikh reer Somaliland bay ku sugay, taasaan idinku soo dhaweynaynaa. Xisbiga Kulmiyaan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Qoladeena Kulmiyana waxaynu leenahay dad mudakara oo maxaanku dhahday milgaya maamuus leh ayaa inagu soo biiray, ixtiraamkoodaynu siinaynaa, kaasaynu ku soo dhaweynaynaa. Wasiirada iyo haldoorka xafladda fadhiya na dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaamu calaykum.